Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo digniintii ugu adkayd u diray dalalka reer galbeedka xilli cabsida adduunka ee dagaalka Ukraine ay sii kordhayso. Putin waxa uu mar kale ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka nucleerka haddii aysan dowladaha reer galbeedku aysan joojin hubka iyo saanada militari oo ay siinayaan ciidamada waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky digniin xooggan ayuu ka soo saaray warshadda Zaporizhzhia oo duqeymo ay la beegsanayaan ciidamada waddanka Ruushka. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinno arrimahaasi la xiriira. Qaramada Midoobay cunaqabatayn aan hore loo arag ayay saartay islamarkaana ku soo rogtay dalka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo markaasi ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine oo haatan la soo warinayo in marxaladihii ugu adkaa markaasi uu gaaray. Qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ruushka ayaa si rasmi ah uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa hubka iyo taageerada ay siinayaan dalka Ukraine. Qoraal diblomaasiyadeed oo ay Moscow u dirtay Washington oo nuqul ka mida ay darseen warbaahinta Maraykanka ayaa lagu sheegay in hubka lagu taageero Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin. Hubka ay Maraykanka iyo xulafadiisa NATO siinayaan Ukraine waxa uu sii hurinayaa dagaalka, waxaana ka dhalan kara cawaaqib aan la saadaalin karin, ayaa lagu sheegay warqadda labada bog ah ee uu Ruushku markaasi u diray Washington. Qoraalka oo markaasi loo diray Talaadadii aynu ka soo gudubnay ayaa ku soo beegmay xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanku uu taakulo militari oo dhan 800 oo milyan oo dollar uu u diro dalka Ukraine. Waxaana markaasi hubkaasi ka mid ah madaafiicda goobaha fog duqeeya, sida markaasi xukuumadda Kiev ay ugu babac dhigi karto awoodda militari ee Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in digniinta Ruushka loo fasiran karo in kaalmada militari ee la siiyo dalka Ukraine ay wax badan ka tartay furimaha markaasi dagaalka. Kaalmada militari ee Maraykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socdana ay weliba gaadho heerkii ugu sarreeyey, Ukraine markaasi ay wax badan u tarto, xilli ciidamada Ruushku ay isku markaasi urursanayaan bariga dalkaasi Ukraine si ay ugu duulaan ballaaranna markaasi ugu qaadaan gobolka Donbass toddobaadyada markaasi soo socda. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, Maraykanka ayaa markaasi dhaqaalo dhan 3 bilyan oo dollar ku bixiyey taakulada militari ee uu siinayo dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu Jimcaha maanta ka digay in caalamku markaasi uu u toog hayo suuragalnimada in Ruushka uu duqeyn nuclear u adeegsan doono dalkiisa. Zelensky oo markaasi u warramay telefishinka caalamiga ee CNN ayaa waxa uu sheegay in walaac xoogan uu ku abuuray hadal uu sheegay agaasimaha CIA da oo tilmaamay in Ruushku markaasi uu u xeeladaysan doono hubka nuclearka ugu adeegsan doono, islamarkaana u adeegsan karo colaadda Ukraine. Ma aha mid ii gaar ah, balse waa walaac uu qabo caalamka oo dhan. Waxaa suuragal ah in xogtaasi ay dhab tahay amaba ay noqon karto mid been ah, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky. Ma ahan in markaasi aan cabsanno ee waa in aan diyaargarowno. Arrintan uma taallo Ukraine oo keliya ee waxa ay khusaysaa caalamka oo dhan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Master Zelensky. Bishii lasoo dhaafay, afhayeen markaasi Kremlinka u hadlay ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu adeegsan doono hubkiisa nucleerka ah marka uu dareemo khatar markaasi ku aadan jiritaanka dalkiisa. Mar wax laga weydiiyey madaxweyne Zelensky waxaa markaasi uu markabka dagaal ee Ruushka markaasi laga dejiyey bilihii hore ee dagaalka Moskva, ayaa waxaa markaasi uu ku jawaabay inuu ahaa khatar waxyeelo badan u geysatay dalkiisa. Mar kasta oo uu yaraado hubka uu Ruushku markaasi ku weerarayo dalkeenna waa mid noo wanaagsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky.
Waxa uu tibaaxay in ugu yaraan 3000 oo askari ay dalkiisa uga dhinteen dagaalka tan iyo markii Ruushku markaasi uu bilaabay duulaanka, halka dhaawacana markaasi uu kor u dhaafayo in ka badan 10,000 oo askari. Ukraine ayaa dhowr jeer sheegtay in Ruushka ay ka dishay asgar kumanaan ah, sheegashadaas oo aan markaasi si rasmi ah aan loo xaqiijin karin. Dhinaca kale, khubaro markaasi ka socota Qaramada Midoobay ayaa waxa ay bilowday kormeerka warshadda tamarta nucleerka ee Ukraine oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, kadib dhowr bilood oo laga dareemayay xaalad markaasi adag, islamarkaana laga dayrinaya xaaladeeda. Xilli uu xafiiska madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky soo gudbinayo digniino aada u culus oo ku saabsan khatarta nucleerka ee ka dhalan karta dagaalka kasii socda warshadda ugu weyn Yurub ee tamarta nucleerka, waxaan markaasi halista markaasi nucleerka ee ka dhalan karta dagaalkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kow, shucaac ka soo baxa warshadda. Warshadda tamarta nucleerka ee Ukraine ee Zaporizhzhia, oo ah mid aan markaasi hub soo saarin, waxay leedahay lix qaybood oo soo saara tamarta, kadibna si taxadar leh u bixiya wasaqda haraadiga ah. Qaabka loo sameeyo qaybahan waa mid markaasi loogu talagalay in aysan khatar ka dhalan, waxayna aada uga khatar yar yihiin kuwii ay lahayd warshadii Chernobyl ee markaasi qaraxday sanadkii 1986-kii, balse waxay u baahan yihiin in markaasi si joogto ah loo qaboojiyo, taasoo ka dhigan in mar walba aysan ka go'in korontada. Haddii korontadu ay ka maqnaato muddo ama qaybta wasakhda shucaaca markaasi kaydisa uu dhaawac gaaro, waxaa markaas ka dhalan kara halis weyn oo ah in shucaacu uu bannaanka u soo baxo, islamarkiina uu raaco hawada ay dadku neefsadaan. Hadda waxaa markaasi goobtaasi marta dabayl dhinaca waqooyi aada, maalinta Jimcahana markaasi ay jihaysato dhinaca waqooyiga bari. Haddii uu shucaaca soo baxo, dabayshaasi waxay markaasi sunta u qaadaysaa meelo badan oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo magaalo xeebeedka Odesa. Labo, gantaal nuclear oo waxyeeladiisa la xadiday. Sharciga u yaala militariga Ruushka waxa uu ogolaanayaa in xilli hore loo adeegsado gantaalada nucleerka ee loogu talagalay goobaha dagaalka, kuwaasoo ah hubka markaasi loo yaqaano tactical oo culayskiisa lagu koobayo 15 kilotonis, kuna filan in uu burburiyo meel laga eg markaasi garoon kubadda cagta lagu ciyaaro iyo meel kasta oo jirta 2 mayl oo hawadiisu ay gaarayso. Waqti markaasi xaadirkan ma jiraan colaado muujinaya in Ruushku uu adeegsan doono hubkaasi, balse haddii dagaalku uu ku xumaado Moscow, lama garan karo waxa uu ku amri doono madaxweyne Vladimir Putin. Saddex, bambooyinka nucleerka ee caadiga ah. Kani waa hubka nucleerka ee aan waxba reebin, marka bambaanooyinkiisa la tuurana burburiya magaalooyin waaweyn. Waxaa hubka markaasi wax gumaada ee Putin mar walba jecel yahay in uu dunida xasuusiyo inuu gacantiisa markaasi ku hayo, mar kastana uu adeegsan karo. Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa wada haysta hubkan khaas ka markaasi la mid ah, sidaas awgeedna ma jirto cid adeegsatay tan iyo 1945-kii. Ukraine waxay dhammaan bambaanooyinka nucleerka ee ay haysatay xilli markaasi Midowgii Suufiyeedka u celisay Ruushka sanadihii 1990-kii. Dadka qaar waxay markaasi sheegeen in tallaabadaasi ay ahayd khalad ay Ukraine markaasi samaysay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga intaa. Haddii aad markii kugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka ula agsaar, sidoo kalena gambaleelka furase ee mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.